Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada Southern Media Corporation. Cawada Soomaalidu ha iska raalli ahaato kale, Digil iyo Midhifle dadka la yidhaahdo ayaan doonayaa inaan la hadlo. Mar hadday sidaasi tahayna, qabyaalad ma ahan. Annaga haddaan nahay warbaahinta SMC, qabyaalad waanu ka kornay, waanu ka gudubnay. Laakiin qarabadaada inaad wax u sheegtid waa wixii ambiyada loo soo diray, shaqada koobaad Nebi Maxamed u dambeeyey. Qarabadaada haddii aad wanaag u sheegaysid waa wax bannaan, laakiin haddii dulmi aad ku taageeraysid ayaa daran. Marka cawada Soomaalidu wararkeennii kale ee guud yacnii ay nooga barteen dul ha yeeshaanu, haddii aysan anfacayninna caawa ha iska nastaanu. Waxaan rabaa inaan waxyar Digil iyo Miriflaha oo ku abtirsada qowmiyadda Mayland inaan waxyar aan ma arkayse u sheeg sheego ayaan doonaya, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka hadhowdii hana dhihina, "War heedhe, idaacaddii SMC qabiilay isu beddeshay, qabyaalad bay noqotay." Maya, waxbaan isu sheegaynaa, waan toosinaynaa, laakiin isdil iyo qabyaalad ma laga yaabo annaga inaan baraarujinno. Haddii laakiin qolo laga gardaran yahay, kuwa gardaran joogaan dhahaynaa, hadday diidaanna ha lagu qaadqaadaan leenahay. Sidaasi ayayna diinteenna na fartay. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa Digil iyo Miriflaha inaan marka la hadlo caawa. In badan baan la soo hadalnay iyaga iyo Soomaalidaba, iyaguba waa Soomaali number one, laakiin xaafadda aniga aan ka soo jeedo, Soomaali guud marka laga yimaado, ayaan hadda caawa rabaa inaan daaqadaha ku garaaco, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wax uun sheego, waxba ma hadlayna aniga, dadkuma diraayo, laakiin wax inaan u sheegaan rabaa, maadaama afkaygii soor keliya aan loo dhambalin. Ma arkayse macnihi inaan hadli karana ay suuragal tahay, fursadna aan u heli kara inaan hadli karo. Dad badan oo iga caqli badan, iga cilmi badan, iga waaye aragsan, iga geesisan oo iga mudan macnihii ayaa jira, laakiin fursad aanay u helin inay hadlaan. Marka waxaan ka hormarinayaa waxyar. Maanta waxaan idinla wadaagnay in gabadhii ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u joogtay, Ingiriiska u dhalatay, in yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi ha idayso. Haddaba qormadii Qaramada Midoobay soo qoratay hadda marka maanta oo ah 22-ka bisha Abriil 2024-ka, mise sooma qorin? Qormadan ma anigaa soo qoray? Macallinka lugeeyaa soo qortaa ay dhihi rabtaan soo maa? Xasan Sheekh Maxamuud nasiibkiisi faranji awalow u sujuudayay kowdhe iyo ajanabi, xisaab hadday ku furan tahay. Hadda macallinka lugeeya wax la saasan dhahday maxaa waay? Inaan akhriyo lafdiga, aniga luqadda Ingiriiska ma garanayo, idinkaa iga badiya, laakiin qormada kooban ee meeshan ku qoran waxaa weeye: UN Special Representative Catriona Laing completes assignment. Oo sida aan u fahmay macnuhu siduu ii gabow dhacay uu yahay ergeygii gaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hawsheedu soo gabagabaynaysa, saasaan u fahmay. The Special Representative of the UN Secretary General of Somalia, Catriona Laing, is completing her assignment in May. Bisha May ayay shaqadeedu soo gabagabaysan doontaa. Qorma hadal ay dhahdayaa lasoo qoray oo gaaban. Waxay leedahay: "I have full confidence," kalsooni buuxdaan ku qabaa, That Somalia will succeed, Soomaaliya inay guulaysan doonto, and that the African Union, in Midowda Africana, and the United Nations, iyo Qaramada Midoobay, labaduba laba urur waay, hadda ka hor aan kuu sheegay, along with, ay garab joogi doonaan xaggee, our international partners, saaxiibadeena caalamiga ah, will continue, waxay wadi doonaan, to play, in ay ka dheelaan ama ay ka cayaaraan, a crucial role, macnihii door muhiim ah inay ka ciyaaraan, in supporting Somalis, taageeridda Soomaalida. Soomaaliya iyo Soomaali laba waay. Taageeridda Soomaalida on their path to peace, dariiqooda nabadda inaan ku taageerno, and stability, iyo xasiloonideedii. Xasilkiyaa la waayay, salka in dhulka la dhigo. Waxay tiri gabadhan, "For me, anigu xaggaygu, Somalia is a place of hope." Soomaaliya waa meel rajo. Ya Soomaaliya, qofka diblomaasiga ma og tahay luuqadda hooyadaa waskuma dhahay isaga. Soomaaliya waa meel rajo and friendship, iyo saaxiibtinimo, and I will continue, waana wadi doonaa, to support and advocate, in aan taageero una doodo, for Somalis, so Somalia inaan u doodo, taageero, wherever I am, meel walbo aan joogo. Sad ayay dhahdaa layidhi. Waayahay, the United gabadhan marka maxay ahayd? The UN Special Representatives one year assignment ends on 21st May. Shaqadeedii gaarka ahaa 21-ka bisha May way soo dhammaysanaysaa. Marka hadaayi waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, hadaayina kuma dhihin, maalmo ka horna waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan persona non grata inuu qoruu rabaa, Farmaajo inuu ku daysado. Ma og tahay Xasan Farmaajuu koobiyeeyaa, isagu iska dhigdhigaa sidii daraamandar. Marka waxaan ku dhahay, laakiin saaxiiba uuna cabsanaya ayaan ku dhahay, sidii Farmaajo uma dhiirana. Farmaajo persona non grata uu ku dharbaaxay ninkii, saacada gudahooda dalkaga baxuu yidhi. Xasan marka persona non gratana ma goyn karo, inuu buriyana wuu rabaayaan ku dhahay. Marka telefonuu diray, wuxuu yidhi, "Guterresow, qofkan inaan iga bedeshidaan rabaa." Bedel maa rabtaa? Haa, okay, ogow, laakiin Qaramada Midoobaa meesha gacanta ku haysa, si fiicanaan gacanta ula soo gelaynaa. Macnaheedu waa maxay? Qofkaan hadda aa ka cabaadeen mid ka daranaan keenaynaa weeye. Hadha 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 waa xumaanteeda. Hadha maxaa teedha laga cararay? Maxaa teendha laga cararay? Islaam allow, ma heesaan ka dhignaa? Ma raadinaa laxankaasi? Yaa Xasan Sheekh Maxamuud teendhada suu uga cararayay oo macnihi ilaan markaa cararaysid, ma ogtahay dhabarkaa soo aadisaa, in yaatara in yaatara u soo gala, ma ogtahay markaa cararaysid meesha aad u cararaysidaa wejiga aadisaa, meesha aad ka cararaysidna dhabarkaa aadisaa. Xasan hadda meeshii uu ka cararayay orod gadaal gadaal ah inuu usoo galaan ka baqaa, xataa toos toos maaha, sidaasaa loo ordaa sooman markaa u socotid meel sidaas inuu u galaan ka baqa, sidaa isagoo orda indhamuu gadaal ka leeyahay. Hadday bir ku soo aado dabaduu gashan, haddii mudac uu ku soo aado dabada, haddii askari qorigiisi dabada. Hadda ma fahmaysa? Diblomaasiyadda haddaad dhex gashid iyadaaba adduunyo kale ah. Markaad diblomaasiyadda akhrisid, maaragta aad dhex gashid Oo nolosha diblomaasiyadda aad ku noolaatid, siyaasadda way culus tahay, nolosha siyaasadda yacni iyadaaba adduunyo kalaa. Soomaalidu waxay dhahaan qofka hadduu balwad leeyahy, balwadda waxay u yaqaanaan jaadka iyo sigaarka. Qofka hadduu jaad cuno, xaasna uu leeyahay, laba xaasuu qabaa, jaadka isagaa xaas kala ah, saasay dhahaan. Waatan gabadhu ay tiri aniga iyo qodo laysla qabi maayo, qode jaadaa la lahaa. Ninkii la rabay inuu wax qodo isagaaba lasoo qodaa. Qaadka hadduu cuno, musqusha uu macnihii uu isagoo rafaadsan u imaanaya, qaadka waay. Marka aniga iyo qode laysla qabi maayo ayay dhahday gabadhii. Marka siyaasadda nolosheeda markaad dhex geshid wax badanaad ogaanaysaa. Walaalayaal, horta ma arkayse gabadhaasi maantaan idiin sheegay khudbad bay ka jeedin doontaa Qaramada Midoobay, warbixinna way u gudbin doontaa, waana la qaadan doonaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dantiis isagaa yaqaana. Hadday Fiqi iyo Fartaag oo isbaaro u oolaan jirtay gobolka Gedo meel ka mid ah oo aqoon aan lahayn, yaa yacni Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ka qaldaniyo? Xasan Sheekh Maxamuud kuwii iskuul in la geeyo oo loogu talagalay laamiga sida loo gudbo in la baro, oo macnihii nalka cagaarka ah markuu shidmo ayaa la gudbaa la dhihi lahaa, la tusi lahaa, guduudka lama gudbo, jaallaha iska jir, dadkii loo sharaxi lahaa ayuu wasiiro ka dhigay, agaasimayaal ka dhigay. Waxay ka dhigan tahay marka awrkii oo tuurta laga rari jiray oo caloosha laga raraayo. Marka dowladdii Soomaaliya waa awr oo kale oo caloosha laga raraayo, tuurtii way bannaan tahay, ratigana kor wuxuu ku leeyahy, laakiin haddii caloosha laga raro maba socon kara moogta. Laakiin haddii tuurta xataa wuu ordi kara adoo tuurta saaran, laakiin caloosha haddii laga raro ka waran, xaguu ku geynaya? Marka dowladdii Soomaaliya waa awr oo kale oo tuurta bannaan caloosha laga raraayo. Hadha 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 hadha, maba socon karee. Sidaasay la mid tahay aqoon-yahankii wuu fadhiyaa, Daarood dhe, Hawiye dhe, Digil Mirifle dhe, Danwadaag dhe, Dir dhe, lama rabo. Waayo arag lama rabo, Wadani lama rabo, shiiqa diinta rabbaaniga lama rabo. Maxaa la rabaa? Mid wax walba okay dhahay, no problem. Culimadii oo taagan daraad maxaa la geeyey? Dastuurka waad u jeedeen, 18 sana lagu qaangaaraa. War waddan walba ay isagaa leh. Markay xishoodeen ay dheheen ay dibaa loo dhiga wax yar, ilaahu naastor waay. Aniga caawa waxaan u soo galay baan rabaa marka inaan sheeg sheego waxaan dhihi lahaa. Soomaalidana horeyaan uga afeeftay macnihii inaan ma arkayse cawada Digil Mirifle inta badan keligiis aan la hadli doono. Qofkii rabana wuu hadli karaa hadhowdii. Waxaan sheegaynaa horta maantay war aa qabta xiise male. Digil iyo Miriflow iyo Miriflow ku dhihi maaye, Digil aw Miriflow, maanta dekadaadii markabkii ugu horreeyey oo ganacsato Digil iyo Miriflaha ay soo rarteen ayaa horta Baraawo soo istaagay. Waa Baraawadii sanad ka horna eelaay laguma arki kara meeshaan la dhahayay. Ma 80 wiil oo eelaay ah haddaan raamsanaynaa, Buurhakaba ma soo dhaafi karaan, dhexdana waan ugu jirnaa la dhahayay. One year after isku daygii ugu dambeeyena daraaduu ahaa. Waxay isku dayeen daraad hujuum inay sameeyaan, ay qabsadaan meesha, laakiin waxaa lagu soo afjaray saacad wax ka yar. Dekedda aad aragteen markabka maanta uu ku soo degay daraad dagaalka markuu dhacay aan kuu sheegay in meeshaasi gacanta ay ku dhigeen Digil Miriflaha, magaaladana ay ka saareen dadka tuutaa dowladda ku jooga, laakiin mooryaantii Caydiid uu keenay ah.